Xadhigaygii siduu ku bilaabmay intaan laysoo xidhin, walaalayaal, inta Burco layga soo kaxeeyey, Madheere laygeeyey, kadibna halkan aan ku dambeeyey, eedo ayaa lay jeediyey. Eedahaasi waxay ahayd: waxaad ceebaysay dugsiga Abaarso. Maxaa dhacay? Anoo katiinadaysan baa dib laygu celiyey jeelka. Aniga xadhigayga waxaaba igaga daran yacni kitaabkan laygu xukumay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu waa 28-ka bisha shanaad 1444 hijriya, kuna beegan 22-ka bisha 12aad ee 2022-ka. Waa aroornimo Khamiisa. Waxaan halkan ka jeedinayaa ereygayga ku saabsan soo bixista aan saaka ka soo baxay xabsiga. Saddex qodob ayaan u qaybinayaa ereygaygan. Midi waa mahadnaq, midna waxa weeye waxay ku saabsan tahay jeelka sidaan ku galay bilow ilaa dhammaad, arrimaha jeelka la xidhiidha. Qodobka ugu dambeeyaana waxa uu ka hadlayaa kitaab aanu Ilaahay soo dejin oo nala ku xukumay oo la yidhahdo xeerka ciqaabta guud. Haddii aan ku bilaabo mahadnaqa, Allah baan u mahadnaqayaa. Ilaaha mahadoo dhan ay isagu iska leeyahay ayaan u mahadnaqayaa. Ilaaha khayrka ii qadaray ayaan u mahadnaqayaa. Ilaaha qadaray inaan jeelka galo ayaan u mahadnaqayaa. Ilaaha og waxa ii khayrka ah ayaan u mahadnaqayaa. Ilaaha maanta isoo saaray ayaan u mahadnaqayaa. Ilaaha muslimka iga dhigay ayaan u mahadnaqayaa. Ilaahaasoo aan ka baryayo inuu aakhiro iyo adduunba ii naxariisto, isagaa mahad oo dhan iska leh. Allaahuma maa asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka falaka alxamd walaka ashukr laa shariika lak. Dadkaan u mahadnaqayo waxaa ka mid ah hooyaday oo inala joogta, halkaasay taagan tahay. Hooyo, Ilaahay khayra kugu abaalmariyo. Jazaaki Allahu canii khayran. Ilaahay khayr ha iga ka abaalmariyo. وقضى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إلهي waxa uu yidhi sidoo kale: waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay waxaan ka baryaya hooyada inuu naxariisto, dembigeeda dhaafo, raalli ka noqdo aakhiro. Way garab taagnayd intii aan xidhnaa ilaa yaraantii, waxa weeye saasay garab taagnayd ilaa anigoo hadda intaa jirana way garab taagnayd. Waxa weeye Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Warwar buu ku hayay xadhiggaygu, laakiin maanta waxa weeye way faraxsan tahay, waana ila joogtaa. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale xaaskayga oo iyaduna in badan soo dhabar adeegtay. Iyadana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo sidaadii garab istaagtay. Waxaan u mahadnaqayaa labadaa qof kadib ehelkayga dhammaantood oo aan kala soc lahayn, xigtadayda dhammaantood aan kala soc lahayn, oo mid walbaaba kaalin uu ku lahaa. Munaasabadda ka gayoon mayno haddaan magacyadooda dadka tiriyo, laakiin waxa weeye ehelka iyo xigtada garabkayga ahaa ee mahadnaqaygu leh waan u mahadnaqayaa. Mahadnaqa u dambeeya waxa weye waa mahadnaq guud. Qof walba meeshuu doono ha joogo, kaalintuu doono, waxuu doono ha ii qabto, ee mahadnaqaygu leh ee macruufka ii sameeyey waan u mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu arrinkaa ay qabteen Ilaahay khayr inuu ku abaalmariyo. Waxa weeye inaan ogahay iyo inaan ogeynba waan u mahadnaqaya. Kadib waxaan u gudagelayaa xadhigaygii siduu ku bilaabmay. Intaan laysoo xidhin, walaalayaal, waxa aan ka hadlayay bilihii ugu dambeeyey intaan laysoo xidhin dhagaraha gaalada iyo dhibta aynugu hayaan iyo inaynu ka digtoonaanno dhagarur walba iyo xumaan walba. Si kooban haddaan u sheego, waxa aan ka shaqaynayay wanaag farista iyo xumaan reebista Ilaahayna faray.
Ilaahayna wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Ammaanta aynu ammaan aynu ku leenahay waa wanaagga aynu farno, xumaanta aynu reebno, taasoo waajib inagu ah inaynu muxuu ahaye samayno. Anoo bilihii ugu dambeeyey arrimaha ka hadlayey ayaa waxaa jaamacadda Barwaaqo oo xaflad qabsatay ka hadlay Muuse Biixi oo shabakadda Abaarsa iyo dugsiga Abaarsaba ammaanay oo taageeray. Waxaanu sheegay in halkaasi lagu hayo wax islaamnimada iyo muslimiinta u dana ayuu sheegay. Waxay ahayd markaa uu hadlay taariikhdu 16-ka bisha sideedaad 2021-ka. Aniguna maalin kadib ayaan hadlay anigoo arrinkaa ka hadlaya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu booqday oo isagu soo arkay. Waxaan idhi: madaxweyne, adigu muddo yaroo kooban ayaad joogtay, marka meeshu waxay u baahan tahay guddi hubisa ayay u baahan tahay. Sidaasaan idhi, waxay u baahan tahay meeshaasi cid yacni muxuu ahaayey soo hubisa waxay muxuu ahaayey qabanayso. Waxaad ogaan kartid maaha. Waxaan kaloo aan sheegay markii aan ka jawaabaya arrinkaa in dhaqaalaha ay bixinayaan
Waan daalay niyow.
ee uu ku ammaanay iyaga inay dani naga leeyihiin umaan, sababtoo ah hooye gaalka Ilaahay baa sheegay inaanu muslimka dan yacni wanaag u wadin.
Waan daalay walahi, waxaan qabanayo. Ayuu saar loogu doonayaa loo doonaya. Mobile kaalam kala labada banaan.
Anigu waxaan war lacagtan ay bixinayaan dan bay naga leeyihiin, ha layska hubiyo, oo ubadkeennan ay u dhigayaan ha la hubiyo, bas meeshaa ha la hubiyo, ha lala socdo umaan idhi.
Gacanta iga qabo.
Nuxurka weedhaydu saas ayuu ahaa, waanay duuban tahay. Maalin kadib markii ay taariikhdu tahay 19-kii bisha sideedaad 2021-ka waa laysoo xidhay, markiiba waa laysoo qabtay. Waxa weeye eedaa lay jeediyey, inta Burco layga soo kaxeeyey Madheere laygeeyey, kadibna halkan aan ku dambeeyey eedo ayaa lay jeediyey. Eedahaasi waxay ahayd: waxaad ceebaysay dugsiga Abaarso, waxaad warar been abuura ka faafisay dugsiga Abaarso. Waaya waxay yidhaahdeen caddaymaanu ku haynaa. Caddaymaha ay hayeen waxay keeneen dad ay yidhaahdeen waa waalidiinta dugsiga Abaarso oo u taagan inay yihiin marag iga dhana, isla markaana dhibanayaal. Waalidiinta waxaa lagu sheegay marag iyo dhibanayaal, marag iga dhana iyo dhibanayaal. Say isu qabanaysaan anigu ma garanayo. Qofku dhibana garta, laakiin marag baan kugu noqonayaa dhibane kiisuu ka yahay. Waa lay keenay dadkaas. Waxaa kaloo lay keenay caddayn. Waxaa lagu yidhi muuqaalkii aad yacni ka jawaabaysay ayaa caddayn ku ah, iyo baadhihii waxay ga qorayayba intaasaa caddayn ku ah. Aniguna caddayntaydii baan keenay, aniguna caddayntaydii baan keenay. Waaya waxaan anigu caddayn aan u keenay, aan caddayn ka dhigtay aayadaha Qur-aanka kariimkaa ee ka hadlaya inaanay gaaladu wanaag la doonayn muslimiinta, wax khayra oo wanaaga inaanay la doonayn baan caddayn u keenay. Sababta waxaa laygu eedeynayaa dee waxaad gaaladii baad ku tiri muxuu ahaa wanaaggii, wanaagina lama rabaan. Anna waxaan idhi aayadahaasaa caddaynaya inaanay gaaladu wanaagina la rabin oo ay ujeed leeyihiin markay muxuu ahaa dugsiyo inoo furayaan iyo markaynu ubadkeenna innagoo aan kantaroolin aynu ku sii daynayno. Aayadahaasaan keenay. Waxaan kaloo keenay aayado ka hadlaya inaanay gaaladu joojinayn la dagaalanka muslimiinta ilaa ay ka saaraan diintooda haddii ay karaan. Waxaan keenay aayado sheegaya ama ka hadlaya inaanay gaaladu jeclayn muslimiinta. Waxaa ka mid ahaa aayadaha aan keenay maxkamadda horteeda ee aan caddaynta ka dhigtay. Ilaahay baa marag laga dhigtaaye iyo hadalkiise: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, iyo walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum in istataacuu, iyo haa antum ulaa'i tuxibbuunahum Walaa yuxibuunakum. Intaas ayaan aayadahaas ayaan keenay iyo aayadda odhanaysa bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Waxaan kaloo keenay caddaymaha iyo caddaymo kale. Waxaan kaloo keenay nin la yidhaahdo Cooper, Anderson Cooper, oo ku caana yacni falka qoomuluudka inuu sameeyo, inuu dugsiga soo booqday oo ardayda lagu sii dhex daayey oo ardayda lagu soo dhoweeyey, munaasabad inta loo qabtay ardaydii muxuu ahay la dhex dhigay oo uu khudbadeeyey oo uu taariikhdooda uga sheekeeyey, oo aan idhi tusaalaha saas may wanaagsanayn. Muuqaalladii baanu ku soo bandhignay, projector ayaannu ku soo bandhignay muuqaallo caddaynaya ninkaasi inuu meeshaa galay oo ay ahayd inaanu gelin. Waxaannu soo bandhignay oo aanu caddaymaha maxkamadda keennay gabadh guddoomiye ka ah jaamacadda Barwaaqo oo la yidhaha Joy Ciise. Gabadhaasi waxaannu keennay, Twitter baanu keennay qoraal ay qortay, kiniisaddii soo dirtay ay qortay oo ay leedahay waxaannu u ducaynaynaa Joy Ciise oo Somaliland u tagtay howlo diimeed baanu keennay. Inkastoo kiniisaddii markii dambe ka saarto ay tidhi arrimo yacni naguma shuqul lahaa gabadhani oo si khaldan buu qoraalku nooga baxay, ayaanu keennay. Labada qoraal baanu keennay. Waxaanu kaloo maxkamadda keennay gabadh la yidhaha Christina Bowden oo ka dhigta jaamacadda Barwaaqo oo macallimada oo u ololaysa yacni LGBT, weliba qaybta T-da oo ah isxawilidda, in raggu rag iska dhigaan, dumar iska dhigaan, dumarku rag iska dhigaan. Sawirradeedii iyadoo muxuu ahay calankii muxuu ahayay dadka LGBTQ+ta iyadoo ku xardhan baanu soo bandhignay. Maadaama annagana la eedaynaya, annaguna waxaan nidhi baltaana eega dee ayaanu nidhi. Maxkamaddaanu arrimaha wax arrimahan idinkala hadlaya wax weeye waa waxaanu maxkamadda muxuu ahayay aanu geynay. Intaa iyo in kale ayaanu soo bandhignay. Maxkamaddii go'aan bay soo saartay, laba go'aan bay soo saartay. Waxa weeye markii ay sukaaye eegtay labadeeda dhinac, waxay tidhi waxa weeye waxba laguma laha ninkan, wax dembiya laguma laha, baraa'a ay soo saartay inaan beri ahay. Sidoo kale waxay amartay maxkamaddu in laysii daayo. Go'aan waxa weeye in laysii daayey maxkamaddu amartay. Waayahay, lama fulin, goobtii aan joogay lama fulin oo layma sii dayn. In laysii daayay ayay ahayd, laakiin lama fulin. Maxaa dhacay? Anoo katiinadaysan baa dib laygu celiyey jeelka. Asalku wuxuu ahaa marka shuruucdooda loo eego in qofka dee markuu muxuu ahay maxkamaddu ay beri ka dhigto inuu baxo, laakiin layma sii dayn.